Kiibaa nafta.
Haya.
Markaasuu igu yiri, maya walaala aamu, maxaa ku helay? Maxaad isku dilaysaa? Maxaa kugu dhacay? Anigu adiga naftaadan badbaadinaya.
Mm.
Markaasaan siduu walaalkay yahay ama hooyada iyo aabaha yahay inankii hortiisii ku oo saasaa igu dhacday, dhibaatadaas ay haysata, taa kale ay haysata, naftii Ilaahay buu ii keenay, habeen kasta madbaxu iigu soo gala. Oo madbaxu muxuu ahaa? Maxaa adiga madbaxa ku dhigay? Madbaxaan seexdaa.
Haye. Waa bal shaashada garaaca Ilaahay amarkii ku dhacdee. Haye. Wuu ku dhegdhegayaa. Haye.
Madbaxaan seexdaa. Ma madbaxaad seexataa?
Mhm.
Haa. Ha isdilin, haddaad isdisho qof muslina baa tahay.
Mm.
Haddii aad isdisho ma gelaysid janno, ma gelaysid, dhibtan kama raysanaysid, dhibaatadan yar adduunkaad ka dhuumanaysa, laakiin mid ka weyn iyo naartii jahanama ayaad raadsanaysa haddaad adigu naftaada disho.
Mm.
Markaa naftaada ha dilin, xal baan raadinaynaa, anigu waan ku caawinayaa, waan ku arkayo, intaasaan ku arkayo ina yaro iska miskiino banaanka markay u soo baxda markaba xerooto akhlaaqlo idaablaan kugu aqaanaa.
Mhm.
Anigu waxaan ahay nin shaxaad ku nool, inamaan la deganahay, gurigaasaan deganahay, anigu ma shaqaysto, maanta hanti aan kugu caawiyo ama meel kugu geeyo ma haysto.
Mhm.
Laakiin intii raganimo iyo xiniyo aan kugu tari karayo waan kugu caawinaya.
Haye.
Ee waxaad samaysaa, ma i raacaysaa aniga oo gurigaa inamada aan la deganahay ma ku geeyo intaa beddelkaad halkan iska dili lahayd aad iska tuuri lahayd?
Haye.
Haa baan ku idhi, inankii baan raacay. Inankii markaan raacay.
Kow. Mm. Haye. Guri markaa rag keliya aad tegaysaa ku joogaan.
Haa, inankii baan raacay. Inankii markaan raacay, inamo markaa kubad daawanaya ayuu ii geeyey.
Mm.
Waan naxay, gurigaa eedada weligay kama soo bixin, ilaa yaraanteed halkaasaan ku jiray. Inanka inamadii markaan arkay waa naxay. Inamadii buu sheegay, wuxuu yiri gabadhan iyadoo isdilaysaan halkaa ka soo qabtay, islaanta halkaas xaafadaasaa saa u gashay inankeedaasaa waxaan u soo qabtay, nafteedaan soo badbaadiyey, ee ma inala noolaan kartaa intay meel ka helayso?
Haye.
Inamadii way xanaaqeen. In runtii inamada Soomaaliyeed waa inamo dhiig badan, way xanaaqeenoo ninkaan soo dilaynaa bay dheheen, ninka baastarkee bilaa edebkiisaa kuu gala.
Haye. Mm.
Maya, nina ha soo diline, eedaday baa dhashay, aniga haddaad i badbaadin kartaan i badbaadiya.
Mm.
Qol bay iisoo baneeyeen, qolkuu wiilku seexanayey bay iisoo baneeyeen, laba qol bay, saddex qol bay deganaayeen inamada, qol bay iisoo baneeyeen, laba qol bay isugu guureen. Habeenkii halkii baan seexday.
Haye. Dee maasha Allah dhaha Faarax Soomaali markuu idin dilayo waadna habaartaan, markaan idin wanaajinaynana walay ka tahay maasha Allah xitaa ma jirto.
Habeenkii markaan
Horta sooma ogidin annaga ragga Soomaaliya haddaan nahay ducadii hablaha naga maqan. Habluha Soomaaliya nooma duceeyaan. Nin wanaagsan hadday arkaan ishay ku dilaan, madaxuna hadday arkaanna habaar bay ku dishaan.
aada
Ilaah baan ku dhaartay haddaad mar kasta dhegaysato wax wanaagsan oo laga sheekeynay maasha Allah habluhu ma yidhahdaan ama ma duceeyaan, laakiin wax xun hadda may tiraahdo way kufsaday, oohin bay isbaqaaq, nin xun waa Farax waa baasta.
aada weyn.
Meeshana laga haysta Soomaaliba dhibaatada haysta waxa weye duca la'aanta hablaha Soomaalida wey. Masiibaa nagu dhacday.
Aada weyn.
Yaa waxa soo socda ha imaadaan de markaasaa laga hadla, laakiin marba wixii wanaagsan waa in laga hadla. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii xun bay sii sugayaan, ka warran wax xun baa soo socda ku lahaa, aan sugno waxa imaanaya. Haye, yaa idinku dhacda. Yaa waaba gebigun waxaba diinbaba. Faadimana ayaa tuuray shaashadana, bal garaaca un shaashadun garaaca waaye, waxbaa inoo ducaynine farax lagu baasta isku caaya dad rabtaan yaa.
Maya, Ilaahay Faarax dheemo weye, Faarax Faarax luga baasma Ilaahay inoo daayo.
May wallaahi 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 kaftiga maaha meesha nalaga haysto waxa weeye dumarku nooma duceeyaan habluhu inta badan, laakiin sida naloo habaariya sida naloo caayo yaqaanaan. Yaa
Aada weyn.
Ku soco.
Aada weyn. Inankii markay inamadii qol iisoo baneeyeen, qolkii baan habeenkii seexday oo habeenkii iigu horreysay ee intaa aan noolaa hurdo fiican aan seexday.
Mm. Haya.
Oo meelaanan ka baqayn, meelaanan iswaardiyeynayn, oo aqalkaygii aan soo xidhay, albaabkaygii soo xidhay, aanan iska waardiyeynayn madbakii bilaa handaraabka ahaa, ninkii aan habeenkii oo dhan iska waardiyeynayay, maalintii oo dhan aan shaqaalaha bilaa naxariistaa ka ahaa.
Mm. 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 Haya.
Halkii markaan seexday, aroortii buu inankii kacay, wuxuu igu yidhi magaaladan waxaa degan hal gabadha oo aan cuntada ka doonto oonu qaraabanahay.
Mm. Mhm.
Gabadhaasaan u tegayaa, waxaan odhanayaa gabadh noocaasaa jirta ee ma kuu keeni karaa? Haa hadday tiraahdo ma u tegaysaa?
Haya.
Haa baan ku idhi, maxaan ugu tegi waaye?
Haya.
Waayahay buu igu yidhi, gabadhii buu u tegey. Gabadhu waa gabadh xaas ah oo gabadh weyn oo magaalada degan.
Mm.
Gabadhii markuu u tegey wuxuu ku yidhi gabadh noocaasaa jirta oo dhibaatadaa ka soo carartay oo iyadoo isdilaysaan halkaa badbaadiyey. Midda kale waxaa jirta gabadha xidhiidh baan leenahay buu ku yidhi.
Haya.
Waayo gabadh Soomaaliyeed baan halkaa ka soo kaxaystay, qofna kaama yeelay.
Haya.
Maadaama ay gabadha faami lahaayeen, wuxuu ku yidhi gabadha xidhiidhna waan leenahay, iyadoo isdilaysana waan soo badbaadiyey. Marka inta aan xabaysanayo oo aan shaqaysanayo oo aan guri u soo kiraysanayo, waxaan rabaa inay iila kaa joogto.
Haya.
Gabadha waxay u leedahay marka ma ogi inuu ku yidhi gabadhan xidhiidh baan leenahay aniga ii hay, ma ogi.
Haya.
Isaguna wuxuu is yidhi yay diidin ee gabadha ha ku hayso, damacna uu ku jiraayo markaan xashiishka saarayaba inanku halkaasuu soo fadhiyi jiro, show damacna uu igaga jira.
Haya.
Inankii gabadhii buu ii geeyey. Gabadhii markuu ii geeyey, gabadhii waxay ku tiri soo dhawow, waxa weeyaan adiga iyo isagu isku mid baa tihiin, waxba idinka xumaan maayaan, labadiinaba anigaa idin garab taagan. Waxaan leeyahay maxay ka wadaa hadalkaa?
Haya.
Haddana waxaan is leeyahay qushii haddaad dhibaatadii ka soo baxday waxay doonto tolma inankanay kula rabtaa wax isku yihiin, waxay doonaysaa ha kula rabtay, haddaad dhibaatadii ka soo baxday magangelyo ku siisa baan markaa taaganahay.
Mhm. Mm.
Gabadhii baan halkii la joogay. Gabadhii markaan dhowr casho halkii la joogay oon gabadha caawinayo oon gabadhii isfahanay oo gabadha miskiina tahay, ayuu inankii ii yimi wuxuu igu yiri walaalo, anigu waan kaa helay gabadhana sidaasaan ku odhi, waxaan doonayaa inaan ku guursado, waxna ma haysto, waxaan rabaa inaan shaqo tago.
Mm. Haya.
Waayahay inoo shaqo tag baan ku odhi. Abaal baabaad igu leedahay ninkii halkii iga soo badbaadiyey dilkii aan isdili lahaay oo jahanamadii aan ku sii socday baabatay, manaa waxba kaa diidi karaa.
Haya. Haya.
Inankii bakhaar buu u shaqo tegey. Bakhaarkii markuu u shaqo tegey ayaa bakhaarkaasuu iibiyaa. Duhurkii marka bakhaarka la xidho, bakhaar markaa waxa weeye islaan iyo oday Soomaaliya leeyihiin. Bakhaarka marka duhurkii la xidho ayuu intuu shiidad ka soo iibsado bakhaarka, lacagta la siinayo qofka loo wareejinayo la siinayo uu ka soo qaatay ama ayuu miis dhigtaa bakhaarka hortiisa. Duhurka inta bakhaarka uu fasaxa ka leeyahayna baatiyadaasuu iibiya ama shiidkaasuu ku iibiya si uu lacag u sameeyo.
Ninkuwa baatiyadu iibiyaaba.
Haa, markii hore mabuu shaqaynaynba, shaxaad buu ku noolaa, inamadu iskala deganaa.
Haye.
Waxaa dhacday in inankii markay sidii
Thank you walaal Faadimo. Haye.
inankii markuu sidii ahaa oo uu muddo shaqaystay ayuu qol soo kireeyey.
Mm. Mm.
Qolkii markuu soo kireeyey buu yidhi waxaad samaysaa, waxaan rabaa inaan ku guursado, qolna waan soo kireeyey, qolkii waxba ma dhex yaalaan, aabbaha inaan la hadlana waan rabaa, hantiyaan kugu guursadana ma haysto.
Way bilowmatay. Way bilowmatay.
Aad.
Way markay bilowmatay ciyaarta marka. Yaa.
Hanti aan kugu guursadana ma haysto.
Haye.
Reerkii dhowr bilood baan ka soo maqanahay, lay raadi lay waa meelaan jaani cidhib dhigay. Islaantii aabbahay bay la hadashay, waxay ku tiri gabadhaada suuqay gashay, binti suuq bay noqotay, u taag waayey, meelay jirtana ma aqaani.
Mhm.
Aabba waa la igu diray.
Haye.
Waxaan ku idhi waxba kaama rabo, xoola kaama rabo, soo qol maad soo kareen, qolkaa shalmadayda ayaan wada dhiganaynaa.
Dhulkan shalmadaba dhulkan dhiganaynaaba.
Shalmadaydaasaynu qolka dhiganaynaa. Aabbahayna anaa la hadlaya, waxaan ku odhanayaa inankaas waa inankii nafteyda badbaadiyey, abaal buu igu leeyahay soosi.
Haye. Haye, go'aankaa ma ku saxsantay gabadhaas hablow saama samayn lahaydeen.
Waayahay.
Go saama u dhigan lahayd shalmadaada dhulka. Guri bannaan, qol bannaan, wiilkii ku badbaadiya adoo isdilaya, adoo istuuraya. Gac! Halkaa ma geli leydeen? Haa bay dhaheen.
Haa bay dhaheen habluhu, waxay leeyihiin maxaad mooday abaalka waa naqaanaa, walaahi abaalka way yaqaanaan habluhu.
Haa bay dhaheen. Maasha Allah. Yaa.
Ragga inta badan abaalkayga ku ciyaaray, annagu abaalka waa naqaanaa.
Ye, haa waa qosolka, may waa oohinta.
Deetana
Haa waa qosolka, may waa oohinta. Ku soco. Caawa hablu dhiig baa leeyihiin.
Waxaa dhacday aabbaan la hadlay. Aabba salaamu calaykum, naam adigiibaa na suuqaad gashay, magacaygaad ku ciyaartay buu igu bilaabay. One second.
Hmm. Caawa dhiig. Caawa dhiig baa isku yeelaysaane. Yaa. Caawa dhiig aa isku yeesheen dhiig. Mm, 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 mm. Ugaas ma joogta horta aduu? Soo seexatay. Ugaaso.
Hee Cabdiqaadiro.
I think Faadimo waa loo soo galay. Ku soco. Sheekada halkaasi ka bilaabi doontaa. Oo qolka loogu dhigay.
Shalmadii dhigan.
Haa.
Oo guriga Faadime markaa waxaa ii sawiran gurigu inuu ciid leeyahay, sibidh maaha. Ciid wey dhulku.
Haa, sibidh weeyaan.
Ma sibidh wey mise waa ciid? Ciid nooga dhig, ciiddaa fiicane.
May, sibidh weeyaan, sibidh weeyaan.
May walaal, waan sawiranay, ciid baanu ka jeclaa. Haye, waay sibidh, sibidhka inoo dhiga marka.
Ciid ciid la rusheeyo, biyo lagu rusheeyey waa kuu sawiran.
Ciid baa ii sawirnay, laakiin sibidh nooga dhig.
Waay.
Haye, sawirta idinku iska sawirta qolkii.
Waaya.
Haye.
Deetana aabbaan la hadlay. Aabba markaan la hadlay, ila waa aniga inankii ku odhay aabbaha in anigaa la hadlaya. Gurigana shalmadaasaan kula dhiganaya. Hantina kaama rabo. Meherkaygana kitaab qur'aan ah ayaan ka dhigtay.
Haye.
Waa ka yiri waayahay. Aabbaan la hadlay. Aabba markaan la hadlay ayaan ku idhi aabbo. Aabbo markaan idhi uu i gartayba. Naa magacaygii baad ku ciyaartay, suuqaad gashay, binti suuq baad noqotay, ila eeddaa igu dirtay.
Haye.
Waxaan ku idhi aabba istaji, aniga dhibtaasaan ku jiray, weligay kulama soo hadlin, weligaa ilamaad soo hadal, dhibtayda kuumaan sheegin, waaban iskaga jiri lahaa dhibtoo shaqada gabadh baanu ahay. Wiilkii eedaday dhashay intaasoo jeer buu isku dayay inuu i kufsado.
Haye.
Nabaradii uu igu dhigay qoorteyda ku yaalaan. Markaan ku idhi le waa aabbahay uu i dhalay, waa beerkaygiiye. Wiilkii eedaday dhashay wuxuu isku dayay inuu i kufsado, uu ii soo naxay. Uu joojiyey markaa canaantii iyo khayradii. Waxaan ku idhi halka anigoo isdilay wiilkaasi soo badbaadiyey, gabadh baan la noolahay, wiilkii i badbaadiyey ayaan rabaa oon keensaday.
Haye.
Soo imaad igamaad warwarsanayn, soo ismaad lahayn gabadhaadii suuqay gashay. Haddaba suuqa maan gelin ee nin xalaalaan kuu keensaday, shilinna ma haysto uu. Ee meherkaygina kitaab qur'aana ka dhigtay, isoo sii gabadh god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, gurigaasaan gelaya.
Haye.
Wuxuu igu yiri waayahay ii keen ninka. Waan la soo hadalsiiyey, wuu i siiyey, wiilka waa laygu meheriyey. Gabadhii markaa aan la joognay ayaa hal furaasha oo nafara ayayna siisay. Hal furaasha inantii aan la joogay inanka isku faamilka ahaayeen ayaa waxayna siisay hal furaasha oo nafara, hal digsi, haa, hal digsi iyo hal daahoo albaabka uun aan isaga xidhno.
Yaa. Hal nafar. Haye. Inoo sharaxa guriga.
Xabadii daahayd baan albaabka ku xidhanay, furaashkii baan dhiganay, shalmadaydii baan dul dhigay. Halkaa digsi baan haysanaa, halkaa digsi baan wax ku karsanaa, saxanka markaan wax ku ridanayno jaarkaan ka soo qaadanaa.
Haye. Isagu markaa goormuu imaadaa?
Wuxuu yimaadaa fiidka markuu soo xidho dukaankuu yimaadaa. Waa wiil miskiin ah, waa baari, waa jacayl, waa jacaylkii oo lugala soconaya.
Laydh guriga kuma xidhnaa?
May, leydh layskama bixin karna, leydh ma haysano, annagaa isku leydha.
Waa mugdiba gurigu.
Haa.
Rasaastu ma dhacaysaa?
Shamac yar baanu shidanaa, shamac yar ee dhuuban ee la iibsado ayaanu shidanaa.
Haye. Waa waree. Waa waree. Yaa.
Deetana waxaa dhacday inankii markaan in muddo ah aanu meeshii wada joognay oo aan noloshii ku noolnahay oo noloshaanu ku noolnahay macaankeeda iyo quruxdeeda aadan sawiran karayn ayaa waxaan ku idhi inta aad dukaanka iibinayso maryahan yarada miiska aad duhurkii ku iibiso, anigu aan aroortii ku raaco, aan maryahan iibiyo si aan lacag badan u seef garaysano.
Haye. Haye.
Aan kula shaqo tago.
Haye.
Beddelkan guriga iska fadhiyi lahaa. Wuxuu igu yidhi waayahay. Aroortii markaan kacnaan quraac yar sii samaysano ayaanu gacanta isa sii qabsanaa.
Maasha Allah.
Suuqaanu tagnaa.
War maasha Allah soo qora, waxna jacayl waa dhaafee.
Isagu
Haye.
Isagu dukaankiisii uu iibinayay buu galaa, aniguna miiskii baan fadhiistaa.
Markaa ma isku dhow yihiin labada meelood?
Lacag fiican baan seef garay. Haa, oo isku dhow yihiin. Koob shaaha hadduu dalbado haafku ka soo caabaa, haafka kale uu ii keenaa. Waa hortiisa dukaanka hortiisaan ku iibiya.
Haye, ma isfiirsataan marba?
Saanaan isku marba halkaasaan dhunkashada hawada isku marinaa. Ma isfiirsataan keliya may kaa taagan tahay.
Markuu shaaxa kuu keeno marra marma ku dhaca ka waran xalay tolle rasaastii faraha badnayd ma ku weydiiyaa? Mararka qaar ma iska waraysataa suuqa idinkoo jooga?
Haya, marka dukaanka aanay dad badan ku jirin waanu xusuusta cajalada dib waa u yara celinaa, dhib male.
Ha.
Ha, su'aalo yar baa isweydiisaa. Waa inoo caawiyo, waa inoo caawa.
Aada weyn.
Ballan baa ka dhacda. Haye.
Midaan yarayn lagugu dhufay dabeetana.
Haye. Yaa. Haye.
Halkii markaan muddo joognay, xoogaa lacagaan seef garaynay. Maalinba shay baan soo iibsanay. Shamac yar baan qolkii dhiganay, xaba sariiraan soo iibsanay, maalin kabadh baan soo iibsanay, maalin furaashka weynaa sariirta duldhigaan soo iibinay. Adigu qolkii yaraa baan si fiican u sharaxanay, weel baan soo iibsanay, waxaan wax ku cunaan soo iibsanay. Ila anigan anigiina la shaqaynaye aan noloshiis la qabanay.
Haye. Waxaad nooga yar warantaa jawiga habeenkii, maadaamuu qolku qol yaroo iska shidan yahay, jamac yaroo keliya tuu ka baxayo hal joodari. Xaaladdaas waa sidee? Bal noo sawir xoogaa.
Casho yar baan karsanaa oo annaga uu nagu filan. Saxan yar baan jaarka ka soo qaadanaa, saxankii baan ku ridanaa, cashadii baan afka isugu gurnaa.
Haye.
Nolol yaroo qabow, farxad, qosol baan ku dhamaysanaa. Qosol baan cashada ku bilaabnaa, qosol baan ku dhamaysanaa, laabtaan iska galnaa. Hadal kaleba male hadde. Hadal kale ma hadal kalead sugi, hadal kaleba male.
TV ma yaallo, waxa ma waa idinka un.
Naxariisba waa qolkaa yarun, TV ma yaalo, meel kalan tegayna, meel fadhiya lagu soo kala meereysanayaa ma jirto. Aroortiina gacantaan isa sii qabsanaa, galabtiina gacantaan isa soo qabsanaa. Hal mar baan ka wada baxnaa, hal mar baan wada nimaadnaa.
Sheekooyin yaro gooskoosa ma gashaan miya gooskoos?
Marka yare aan cuntada yar karinayo, qolka dhexdiisii baan ku karinayaaye, wuu soo ag fadhiistaayo, wuu ila kariya.
Haye.
Noloshuba waxay noogu jirtaa qolkayga dhexdiisa.
Marka adigu ma heesaha ma taqaani?
May ma aqoon, laakiinse waa khasabta nolosha markay qurux badan tahay, iyadaa isku kaa furfuraysa oo ku baraysa oo lalaalaalawda aad iska baranaysaa. Marka
Lilalow lilalow low lilalow. Isaga mushaxaradda ma barta?
haa haa, aroosyada si fiican baa looga dalban jiray.
Waa waree.
Deetana waxaa dhacday nolosha aad aad bay nolosha u qurux badnayd.
Aroosyada laga dalban jiray. Haye.
Haa, buraanburku qaadi jiray. Dabeedna waxaa dhacday sidii markaanu ahayn ilmihii koowaad, first babygii ayaa noo calool galay.
Mm, mm,
First babygii markuu noo calool galay, waxaa la yidhi xeryaha qaxoontiga wax laga qaadaa, xeryaha qaxoontiga sidanoo xeradii qaxoontigaan tagnay, waan isu soo diiwaangelinay, qolkaygii baan sii xidhanay.
mm, mm.
Meel yar baa nala siiyey, meesh yareed baanu iska degnay, waan soo noqonay. Meeshii wuxuu ku soo noqday meheradii islaantii odaygu ka qaatay. Dabeedna waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen maadaamaad intaasoo dhan noo shaqaynaysay, nin wanaagsan oo Aamina aad ahayd, lacagtanaan kugu talagal. Markay xisaab xidhka samaysanayeen, lacag yar waxay siiyeen abaalgud ah.
Haye.
Lacagtii wuxuu iigu soo iibiyey dahab yar.
Waa wareey. War dee maasha Allah dhaha. Caawa jacayl baynu ka sheekaynaynaa. Jacaylkan inuu xumaanayo uma malaynayo. Wale iyo bille. Dahab buu kugu soo iibiyey lacagteeda abaalgudkahay.
Haa,
Maasha Allah, maasha Allah.
lacagtii yareed buu dahab yar iigu keenay. Farxad baanu ku jirnaa.
Mm.
Ilmihii labaad baa noo dhashay, ilmihii saddexaad baa noo dhashay. Waan ka soo wareegnay Nairobi, xerada qaxoontigaanu joognaa. Miis yar baan isiri suuqa la fadhiiso. Wuxuu igu yiri may, halkan qoraxdeedu aad bay u kulushahay, ma raba inaad iiga baxdo, carruurta ii dhex fadhi, aniga inoo soo xamaalay waxaynu cunayno.
Wuxuu ku meeshan kula sheegay cadceedda kulama rabo.
Cadceedda haa, ha iga fadhiisan, kuma quudha inaad cadceedda iga fadhiisato.
Jah! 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 Waa waree. Waa waree. Waa waree. Ti waa waree.
Halkii markaan muddo joognay, saddex carruur aan haysano, ayaa waxaa noo soo baxay dhoof ah America.
Ah. Mm. Haye.
American aniga iyo xaajigaygii iyo saddexdeydii carruur ahaa ka dignay. Weli maalin ismaanu qaban, weli kelmad xun ismaanaan weydaarsan, weli hal habeen erey xun kumaanaan kala seexan.
Mm. Mm. Haye. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Amerikaanu tagnay.
Mm.
America, reer Americana soo dhaweeya. Aniga iyo xaajigii saddexdii carruur ahaa gacanta is haysana.
America anigoo keligii dhaweyn lahaa inama afar qof yar soo dhaweyn karaan. Reer American waa ka booday, waa gaajo wey kuwa. Iga leexi reer America, farxiya bis ka qaado. Iyo dhowr qof oo kale, iyo qaaliluul.
Reer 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 America ismoojiya.
Ya, iga daa, iga leexi reer America, iga leexi, iga leexi.
Dabeetana
Hey, namari, waa kaftama reer America ya. I love you guys. Hey.
haa, odaygaa ku fogaanina. Waxaa dhacday in aan America tagnay.
Mm.
America markaan tagnay, nolol cusub noo bilaabantay, shaqo yar buu bilaabay, caruurtii baan iskuulaad geysanay, ilmo kalaa noo dhashay, Ilmo kaloo saddex shanaad baa noo dhashay, laba caruura markay noo dhalatay oo nolosha isku kaay haysato oonu sidii u faraxsannahay.
Mm. Mm, mm.
Oo fiidka markuu shaqada ka imanaya carruurta intaan sii seexiyo, dee nolol qurux badan ba haddaan hadda nolosha yarayda Nairobi aan ka soo baxay, dee nolol qurux badan oo caalamiya aan galay. Oo
Hey, reer America waa kaftama, waa kaftama dee. Waa kaftama. Amaal Xayaad iyo Maryan Ruun iyo dhammaantiin Aamin Hallaa iyo waa idin wada arkaa. Hey.
uu idin yar kuleylsanaya ayaa waxaa dhacday oo fiidkii markuu shaqada ka soo rawaxaya carruurta intaan seexiyo, markaa caruurtii waa shan, caruurtan sariirahooda geeyo, cunto yar u sii diyaariyo, shamac yar u sii shido, halkaa markaan soo cashayno TV-ga aan macmacaan yar ku soo hordhigano, TV-ga halkaan daawanayno, bogga ilaabta iskaga jirno, oonay noloshu naga qasnayn oo weli jacaylkaygu sidii jacayla dhalaya.
Mhm, mhm. Okay, Faadimo, markaa su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Faadimo, marka la eego qolkii yareed ku jirteen iyo America timaadeen hadda TV-gii wixii aad daawanaysaan.
Hee.
Bal labada xaaladood isku qiyaas.
Ah. Noloshii waa sidii uun, way ka sii qurux badnaatay uun, dhaldhalaal uun bay sii yeelatay.
Hay.
TV baa iminka noo yaalla. Caruurta markaan seexino, carruurta way badatay, shan weeye. Caruurta markaan seexino ee uu shaqada ka imanayo, cashadiisiyo diyaarsan buu imaanaya.
Mm.
Markaasaan markaan cashayno macmacaan yarsa soo hordhigana, TV-ga daawana anoo laabtiisa ku jira, caruurtiisaasaan ula mid ah.
Ciyaalka ma seexisaan?
Ilmihiisa yarsuu laabta iyo dhabta ugu hayo.
Horaad u seexisaan carruurta markaa?
Haa, uu imaanayaba qaylada ma jeclin inuu qaylo maqlo. Caruurta soo jeeda meelahan marmaraysa ma jeclin inuu yimaado. Caruurta waxaan sii seexiyaa xilliguu soo dhow yahay, xilligoodiina seexinayna ay gaadhay, caruurtiina iskuulaad bay tegayaan. Intaan inankayga yar kaxeeyo oo bildinka geeyo, albaabka hortiisa taago, ayaan ku idhahda: "Hooyo, intaad garaacdo albaabkaas lambarkaas iska leh u dhiib aabbaha, kuwa uu xidhan yahayna ka soo qaad."
Marihiisa?
Haa.
Ma maryaad guriga ugu geynaysaa leedahay ha xidho kuwa xidhan ka soo qaad?
Haa.
Maasha Allah. Haye.
Deedna waxaa dhacday inaan halkii markaan sidii ahaa oo aan muddo sidii ahaa, dharkaas dadku inanka yarbu ka qaataa, kuwii uskaga ahaa ee uu xidhnaabu boorsadii ku soo ridaa, uu soo dhiibaa, oo saddex casho halkii sidii u fadhiyo oo aanan la hadlin.
Ilaah baan ku dhaariyay gabadhaas miyaanay fariid ahayn? Gabadhaas miyaanay gabadhii adduunka ugu raaliyeysanahayn? Alla gabadhaasoo lacag laga wanaagsanay lagu dhufay. Gabadh raaliye lacag lama yeelata miyaa horta? Yaa. Kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacday halkii intaan sidii muddo ah, muddo in muddo ah aan halkii ku jirnay oo aan sidii ugu geeyo oo aan dharkii sidii ugu qaado oon inankii yaraa sidii ugu geeyo, ayaa maalin waxaan iska hornimi maamo bildinka nala deganayd oo maamo weyn ahayd, maamo Soomaaliyeed ahayd oo maamo diini ka muuqato ay ahayd.
Mm, mm,
Maamadii baan isbariidinay, iska waran, ma fiican tahay? Maamadii markaan dhowr casho isbariidinay ayaan maalintii dambe ku uri, markaa maamadu ii sheekaysaayo, wayla hadashaayo, waxaan ka dareemay inay qof weyn oo mas'uula tahay. Maamadii waxaan ku uri: "Maama, dhibaatadaas ay haysato ninkaygii carruurta iga dhalay halkaasuu jaado fadhiya saddexda casho markuu halkaa fadhiyo oon isiraahdo dharkii ku uskeg ayaan dharka u qaadaya.
mm, mm, mm,
Hadda waxaan ka imi isagii, aniga inankayga yaraayo wada socona. Inanka yar baa ugu dhiibaa dharka kiwuu xidhnaa uskaga ahaabuu ka soo qaadaa, deedna markaasaan kuwan dib ugu maydha.
mm,
Hal maalin buu yimaadaa, saddex casho markuu joogo haddana maalinta dambuu noqda."
mhm.
Islaantii waxay ii canaanatay sidii ilmo yar oo iyadu dhashay.
Haye.
Waxay igu tiri: "Sidee baad ku keentay inankaagan yar 11 jirka ah inaad dhaqankaa barto? Inankaagan yar soo ma ogid berri dhaqankan aabihii ku nool yahay inuu caadi u arki doono, isaguna gabadhuu guursado usaan kula dhaqmi doono? Soo ma ogid balwadan aad uga raaliga noqotay ee aad dharkii ugu geynaysa inanka yar uu arkayo inay caadi la noqon doonto isaga?"
Adkaatay. Adkaatay. Shaashada inoo garaaca. Islaantaas dadka isku diraysaa. Fiiraad kulahaa. Haye. Reerahay rabtaa inaad dumiso. Yaa islaanta reeray dumisay. Absolutely way soo wada qorayaan. Absolutely. Absolutely she is right. Waa runteed. Absolutely. Absolutely she is right. Ma saxsanta gabadhu? Islaantaas way saxsanta waa qosolka. Ma saxsana waa oohinta. Way saxsanta waa qosolka. Ma saxsana waa oohinta. Faadmo. Faadmo. Sheekadii caawa dib waa shee. Sheeko waanan macaanna way tahay. Waanaan internetka maa kaa xun. Deg oo soo laabo. Faadmay.
Waxay igu tiri: "Sabab saad ilmaha yar waxaan u bartaa, sidee ilmaha yar dhaqankan u tustaa? Soo ma ogid waxaan inay berri caadi la noqonayso oo balwadani berri isaga caadi agtiisa ka noqonayso, waayo aabihiis aad u ogoshahay.
Mm,
Sidanaad dharka ugu qaadayso, aabihii dharka uga daba wado, soo ma ogid gabadha uu berri guursan doono inuu saan kula dhaqmi doono?
Haya.
Maxaa kaa khaldan? Maskaxdaada xaggay ku maqan tahay?
Haya.
Islaantii markay soo canaanatay, arkay inaan waddo khaldan ku socdo.
Islaantaas horta may saxsaneed mise way qaldaneed? Bas maxay isku raacdeen? Way saxsanta islaantaas. Haye. Team comment.
Islaantii markay
She's right. Ku soco.
Islaantii markay sidii iisoo canaanatay, arkay inaan waddo khaldan ku socdo. Habeenkii markuu yimi afraad, 3 casho uu maqnaa, ee maalintii afraad uu yimi ayaan ku idhi aroortii barqadii intaan soo kiciyey. Markuu soo kacay isagu cuntada soo kacay ee uu bixi lahaa baa waxaan ku idhi waxaad samaysaa, maanta waxaan kaa rabaa inaad jaadkaaga ku maqnaato, balwadaada aad raacdo, guriga 3 casho baad ka maqnaan jirtay, toddobada cashaba aad maqnaato. Annaguna aniga iyo caruurtu inaad waan ku fasaxay, toos baan kuu fasaxay.
Yeah.
Balwadan 3 casho aad ku maqnaan jirtay, toddobada cashaba ku maqno. Aniga iyo caruurtu waanu ka guuraynaa magaaladan iyo gobolkan, magaalo kale ayaanu u guuraynaa, adiguna halkaagan iska joog.
Adkaatay.
Wuxuu yidhi may, ma dhacayso inaad iga tagtaan, ma dhacayso inaad iga tagtaan. Seed iiga tegaysaan? Aniga yaad iiga tegaysaan? Xaggee iiga tegaysaan? Waxaan ku idhi haddaba waayahay, warqadayda isii. Anigu abaal baad ii soo gashay, ninkaygaan jeclahay baa tahay, intaasoo carruuraan kuu dhalay. Waxaan kaala xishoon jiray inaan ku idhaahdo guriga kaalay, inaan wax kale ku weydiiye iska daayo, guriga habeen kasta u soo hoyo baan kaala xishoon jiray. Maanta way iga soo dhammaatay, warqadaydiisi. Waa ka yidhi habe afkaagaba ha ku soo qaadintaa.
Haya.
Waaya.
Alxamdulilah. Yarxamaka Allah dhahde.
Tuug lambar baan iska xidhayaa.
Yahdiikum Allah baanakum. Ya. Sheekadu way macaanti, laakiin Faadima waa nagu kala googoysay. Sheekadu walaa aad way macaanti. Sheekadu waa sheeko macaan, laakiin telefoon iyo call baa nafta ka jaray dee. Tan sheeko ma noqonayso. Sheekada haddaan soo wada celina ka warramaba. Eber ka soo bilowno. Sheekadu say u macaanaato. Eber ma ka soo bilownaa? Ya. Wallahi billah. Sheekada wan ma ka soo bilownaa? Ya.
Qof tiimarkaataya igu soo celcelinayay, markaa uu arkaa inaan life saaranahay oon ku jaraya oo igu soo celinaya, blog baan soo geliyay. Anaa ka khaldan mise isagaa iga khaldan? Waay. Maya, soo bilaabi mayno, sheekadu way dheertaho. Intii waalida ahaydba hadday hadhay midinkaa waxbaba soo arkay.
Walaalahay wixiiba waa jarjartay, wixiiba waa jartay sheekadu. Tida kale YouTube hadda marka anagu aanu hadda jarjarayno dhibaata ka maraynaa be.
Maya, sorry, mar dambe ma jiri doono.
Bismillah, boqol iyo konton jeer baa jirtee.
Waay. Waay. Waxaa dhacday markaa inuu yiri habay maqashiinba furiin ficilkuma xalaalba mise waa xaaraan? Soo qaadistiisaaba ka daran. Warqad isi inaad tiraahdaaba xaaraan ah.
Haya.
Waaniga ku idhi hal mid baan ku degi karayaa, inaad balwadan joojiso, gobolkana aan ka guurno, gobolkaa hebel la yidhaahdo ayaa barifna badanna aan lahayn, shaqana leh, inaan gobolkaa tagno, taasaan kugu dayn karaa maanta.
Haya.
Waa ka i yiri may, gobolkaana kama tegeyno, halkan aan joogayaa, warqadna kuma siinayo, hana igu soo qaadin warqad.
Haya.
Islaantu intay iisoo sheegtay intii xoogaan waan yar dawaqsanaa xaaladiisan, isbeddelkiisan, balwadan, dhibaatadan. Dabeedna waxaan sameeyey waan dawaqay. Markaa waxaana ag yaalla miiskii cuntada lagu cuni jiray, miiskuna waa dhalo. Miiskii baan madaxa ku dhuftay, dhaladii baa jabtay, halkaa dambe ayaa saa u dilaacday.
Haya.
Waa ka qayliyey, waa ka naxay, waa kay soo qaaday, waa ka gacantiisaa dhiiggii ugu qabtay. Dhiig gacantiisu ay joojin karaysa ma ahayn, dhiig xawliya iga baxayay. Ambalaastii buu wacay, ambalaastii baa timi, dhakhtarkii baa laygeeyey. Dhakhtarkii markii laygeeyey meeshii laysoo tolay, boolis baa ii yimi, misagaa ku dilay bay igu dheheen.
Haya.
May baan ku idhi imuu dilin, haddaanuba isagu joogi lahayn maa on dawakhay, anigaa iska dawakhay, halkaasaan ku dhacay. Haddaanu isagu joogi lahayn halkaasaabaan ku dhiig bixi lahaa.
Booliskii iga tage, isagii wuu ii imanayaa, wuu soo dul istaagayaa, uu murugaysan yahay, uu naxsan yahay. Aniga laakiinse ciil baa iga haya markaan arkaba ilmaa iga soo dareeraysa.
Haye, marka maxaad la cadhaysanta qaniyo la'aanta miyaa markaa?
Damay noloshiiyo isbedeshay, noloshii quruxda badnayd halkii aan ka soo bilownay. Maanta markaan meel qurux badan joogno isbedeshay.
Haye.
Meeshii dhakhtarkii baan ka soo baxnay, waa kayiri waan khaldamay, dhigahan haystaa. Guriga gobolkana waan ka guuraynaa, gobolkaad adigu jeceshahay ayaan u guuraynaa. Shaashada garaaca wuxuu ii tuuraya waa shaashada taagan.
Haye, dadkii maanta dhan la xasuusiyey rabaan. Hal mar haddii garaacaan wuu ka foqi lahaa mogti. Hal mar 10 daqiiqa haddaad ku nasataan shaashadda wuu ka foqa, aniga igu dhegdhega. Haye.
Waa ka yiri waan ku raacayaa, gobolkaad rabtidna waan kula degayaa.
Mm, mm,
Reerkeena sidii hore ku soo noqonaya. Waanu israacnay, gobol kale cusub baanu tagnay, jaar kale cusub baanu la degnay. Nimankii balwadii baray wixii baanu ka raysanay, balwadii buu halkii ku joojiyey. Nolosheedu way qurux badnaatay, jacaylkii romantigii horaan ku soo noqonay.
mm.
Wuxuu bilaabay shaqo fiican, wuxuu noqday taraagle. Hadday haddana sii adkaanaysa, xaajigii taraagle noqday.
Kow, hadday adkaanaysaa marka. Taraag ba hadduu fuulayba. Taraag ba hadduu dhulta geliyey. Haye.
Taraagle markuu noqday xaajigii oo lacag 15,000 bishii uu soo xereynayo oo lacagta ii keeno, ayaan lacagta markaa guri qurux badan kiraysanay, caruurtii u gogolnay, sida raggeedii baan u noolnahay.
Mm, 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 mm.
Laakiin waxaan focuska saaraa lacagtan inaan wax ka qabsano.
Haye,
Wadankii baan guri ka dhisanay, aabahay guri baan u dhisay, Nairobi baan guri ka iibsanay.
haye.
Lacagta markaa isagu uu ii keenaa, aniga markaa lacagtii inaan kala qaybiyo, lacagtii aan badh meel dhigo, aan guriga halkaa ka dhisano, halkaa aan waxaa ka samaysano.
Mm.
Marka anigu lacagtii waan uruurinayaa, laakiin mas'uuliyadda isagaan saaraa.
Haye.
Halkaasaan rabnaa inaan guri ka dhisano, ka waran intaa lacag intaasaan inoo ururiyo, waa okay buu igu dhahaa, igu raaca.
Mm. Haye.
Gurigii Nairobi marbuu markaa tegey, uu yiri Nairobi baan guri inooga soo egeegayaa. Gurigii buu soo egeegay, wuu soo noqday. Gurigii Nairobi markaan dhisnay, guri weyn oo qurux badan oo maasha Allah aan iibinay, oo aanu rabno inaanu halkaa tagno, carruurta halkaa dejino, isaguna uu noo soo shaqeeyo oo aanu nasano. Markaa intii hore ina waxaan ku jiray noloshii adkayda wadankii, gurigii furaashku noo dhex yaalay. Markii dambe nolosha isku kaaya toostayna waa kii isagu uu nolosha ka dhacay, balwadii, jaadkii, sigaarkii bartay. Hadda markii uu shaqada bilaabayna waa anigana inaan hanti dhisno aan galnay.
Haye.
Hantidii markaanu dhisnay ayaan ku idhi waxaad samaysaa Nairobi tago, gurigii inoo sii gogol. Guriga markaad inoo sii gogosho ayaad noo soo noqonaysaa, annaga iyo carruurta waynu israacaynaa, halkaasaan tegaynaa, kadibna adigu waad noo soo shaqaynaysaa.
Haye.
Halkaasaan rabaa carruurta inay wax ka barato. Carruurta markaa waa lix.
Adigaaba waxaad leedahay ninkii guriga sii tag, guriga sii tag, noo sii gogol.
Haa.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, meedaa khaldan mise ninkaa khaldan? Nin lacag sita Kenya tegey, guri weyn ka dhistay, gurigii markuu tago muxuu qabanayaa? Mise bilood buu maqnaanayay?
Gurigii 3 bilood. Markaa waxaan rabay saddexda bilood buu fasaxaystay, laakiin saddexda bilood inuu wada maqnaado may ahayn, inuu bil guriga ku soo goglo, uu soo noqdo, nararo annaga.
Saddex bilood. Wallaahi waa yaab, wallaahi waa yaab, wallaahi waa yaab. Ilaahay baa wax nagu abuuray, soo ma ogidin? Haya.
Laydinku dhufay. Deetana halkiibuu gurigii ayuu goglay. Gurigii markuu say tahay u goglay ayuu wuxuu igu yidhaahdaa, Allah, guriga ma og tahay meeshan Afrika musuq maasuq baa loogu yimaadaa, tuumbadii biyaha tuuraysayba way qalloocdaa.
Haya. Hmm,
Dhisman dib ugu bilaabay.
hmm.
Qarashkii guriga aan ku goglayeyba waxaan geliyey tuumbadii gidaarka. Markaasaan ku idhahda, Allah, hawl baa kugu dhacday. Markaas wuxuu igu yidhaahdaa suuliyadii si khaldan bay u dhiseen. Furfur baan dib ugu bilaabnay suuliyadii. Suuliyo kalaa la dhisaya.
Yaa furfur ayaanba ayaan baa socda, ayaan buu la joogaa.
Suuliyo kale.
Adiguna waa alxamdu waxba ogid.
Inan yaro, inan yaro afar iyo labaatan jir ahoo qurux badano cad oo siday u eg tahay ilaahay yaab kuu keenayo ayuu intuu guursaday gurigii soo dejiyey.
Haya. Hmm, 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 hmm.
Waa hadda gurigii.
Aba kaaga ahaa. Nin baad leedahay lacag intada dhiibta Kenya. Hee. Ragga maroo ragga maroo kala wada haystaa maskiina oo halkaas kaga kaa fadhiyaya.
Gurigii markuu soo dejiyey.
Aniga haddaad dadda lacagta adduunka ii dhiibta halkaasaa igu imanaysaa anoo iska fadhiye.
Allahu akbar. Adigoo rooyala.
Walee waad igu imanaysaa aniga. Haya.
Deetana waxaa dhacday halkii gabadhii ma u degan tahay aniga mar igu leeyahay alla tuumbadii baa qalooc loo dhisay, gidaarkii baa la duminaya, tuumbadii baa la suuliyadii ma og tahay, suuliyadiiba si kale u dhiseen.
Mm.
Qarashkii aan guriga ku guli lahaaba waxaan geliyey xabiibti guriga baan dib ugu celiyey.
Haya. Haya.
Weli hawsha dhismihii baa guriga ku socota.
Mhm.
Markaasaanu calaacalaya, alla waad rafaaday, dhismaha marka la dhisay wax ka dhib badan meeshiiba rafaad baad u tagtay.
Mm.
3dii bilood baa dhammaatay, wuu soo noqday.
Haya.
Gurigii markuu yimi ayuu igu yidhi "Weli dhismihii baa ku socday oo niman baan kaga soo tegayo, weli guriga dhismihii baa ku socda."
Haya.
Waa guri gabadh caadi u dhex fadhido.
Maasha Allah. Maasha Allah soo qora. Haye, ada khalad kale. Mm.
Ma ogin anigu, war uma hayo. Halkaasuu baxaa. Markuu safarka ka yimaado roog cas baan u sii dhigaa. Halkii baan carruurta idhaahdaa aabba sanqadha ka daaya markuu joogaan, ha sanqadhina, ha dhaqdhaqaaqina, aabbaa jiifaan hayaa, halkaas kabaha gacanta ku qaada carruurtii.
Mm. Mm. Haya.
Markay muddo ka soo gurigii dhismihii ku socdo ayaa
Adiga marka adigu adigu markaa walaal qiyaastii markaa Maraykan aaday ma dhoohan baad naga noqotay?
Maya, ninka maadaama aan jeclahay taleefankiisa ma baadho, ma dabagalo, waan aaminay.
Mm. Mm.
Waan aaminay.
Hay, gurigan laakiin dhismihiisu socdaan dhammaanaynba muxuu ahaa adiga walaal macaan?
Deetan Wuxuu isagu igu yiraahdo hadalkiisu wuxuu igu yiraahda kama daba tago, waayo anigu run baan uga bartay, runna waan moodaya.
Noloshu waa aaminaad iyo isla xisaabtan. Aaminaad iyo isla xisaabtan. Guriga waashimaanka jooga in adiguna la hadasho telefoonkiisa ay haysahayd mar kasta. Aad iyo aad.
Guryaha isagaa isku qoray. Anigu markaan lacagta la ururiyey aan ku uri guryaha guri baan halkaan rabnaa inaan ka dhisano, guri wadankii, gurina Kenya inoo soo iibi.
Mm.
Isagaa soo iibiyey, isagaa isku qoray, howlaha maan gelin.
Mm. Mm.
Anigu hal guri baan aabbahay u dhisay, gurina wadankii baan ka dhisanay, gurina Kenya.
Mm. Mm.
Isagaa maadaama uu ninkaygii ahaa, mas'uulna uu ahaa, isagaan mas'uuliyadda saaray oo cimaamadiisa ilaalinay.
Mm. Waa runtiisa, waa runteeda, waa runtaada walaal. Waa ninkaagii dee.
Waayo waa ninkaygii.
Maasha Allah.
Dabeedna maalin isagoo jiifa oo taraagii ka yimi oo guriga jiifa ayaa ina yaro uu dhalay oo uu isagu la ciyaari jiray geem ka baray taleefankiisa ayaa isagoo jiifa taleefankii ka soo hoos qaadatay.
Mm. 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 Haya.
Geem bay ku ciyaaraysay, waxaa soo garaacday gabadhii.
Haya.
Taleefon baa soo dhacay. Markaasay tiri hooye ayaan aabbo la soo garaacayaa, ma u geeyaa? Markaasaan ku uri may may, ha u geyn hooye, aabbaha kicin uu jiifaa.
Haya.
Way ku jartay inantii geemka iska sii ciyaarta, way ku soo celiso, way ku jarta, way ku soo celiso, way ku jarto. Hooye qofkan maanta dhan soo celcelinayaa, ma u geeyaa? Markaasaan ku uri keen maya.
Mm.
Aan taleefonkii qabtayba saa aan gabadhiina taleefonkii uga qaadayba, magaca ku qoran maxaad u malaynaysaa intaanan qabanba?
My sweet, my sweet baby, my wife, the only one. Maxaa ku qoran? Magacaa soo sheega. Maxaa ku qoran? Macaanta kulaha. No, horta maalika mawaalanta. Macaanta wax lagu qorta macaanta maxaa waaye? My sweet heart, yeah. My life, my love. Yeah. Xaajiyadda ah waxaas sweet heart, queen my heart.
Xaaskaygii labaad qaar baa soo qoraya
Cabdi Royal ah, cawdu billah.
ku dhufay.
Cabdi Royal baa ku qoran kulaha. Cabdi ayaa ku qoran. Magac nin baa ku qoran.
Waxa
Faarax. Yeah. My heart.
waxa ugu qoran xabiibati.
Hmm.
Waxaa ugu qoran xabiibati.
Xabiibati keliya timsa xabiibati alqalb.
May, xabiibati oo keliya de si naxariis leh loogu qoray.
Oo wadnaha ka soo goday, wadnaha. Haddaa feedhaha ka soo goday.
Feedhaha salkeeda ka soo go'day.
Xabiibati.
Haa.
Hey.
Inantii qabtay taleefonkii, hello baan ku idhi.
Hmm.
Markaasay ku tiri waa qofma taleefonka ninkayga maxaa ku geeyey?
Hmm. Hmm.
Way ila noqon weyday, maskaxdaydu way rumaysan weyday, ninkaygii maan maqlay mise waa dhegahayga?
Hmm. Hey.
Markaasaan ku idhi maxaa tiri?
Hmm.
Markaasay tiri taleefonka ninkayga maxaa kuu dhiibay?
Hmm.
Markaasaan ku idhi hablihii yareeraayo meelaha wareegi jiray ku nasiibsada ahaa miyaa tahay? Hadda magaca waan arkaa, haddana waxay la tahay riwaayad. Hablihii yareeraa meelaha wareegi jiray ku nasiibsada ragga taleefanadooda iskaga soo garaaci jirayna miyaa tahay?
Hey. Hmm.
Markaasay igu tiri naag ku nasiibsan nin ku soo garaacda meel waan ka weynahay, Taleefanka iigu dhiib. Adigu ma waxaa tahay habartii uu furay carruurta ka dhalay? Carruurtiisa uu sheegay, laakiin iyada wuxuu ku yidhi habartii carruurtan dhashay waan kala tagnay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inuu guursadaba taasaa ka daran be. Yaa. Oh my God. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Markaasaan ku idhi naadiga habare, habar unbaa habar tidhaahdee, taleefanka ninkaad ku nasiibsanaysid iska dhig. Markaasay tiri ma anigaa habara? Fideogii unbay furtay. Fideogii baan ka qabtay.
Hey.
Ina yaroo cado buurano bucbucao timaha kala dhacasi u marsan yahay, timihii unbay saa uga furtay biinkii, ay saa u sii daysay, ay saa u dhigtay, ay soo jeesatay, ay sii jeesatay, kala qayb qaybsan. Saasun baan u daawaday. Waaba ina yaroo carruurteeda laala eg, carruurteedayba la egta.
Hey.
Ayeeyo bay leedahay, ayeeyo ma anigaa habara? Balsaan waa ekahay eeg, bal gurigaan deganahay eeg. Gurigiiba waxay ku qabanaysaa fadhigii, fadhi dashidanoo sidee ah. Waxay ku qabanaysaa cuntadii, cunto shidanoo see ah. Waxay ku qabanaysaa qolkii operationka, khatar kala dhaqaaq. Waxay ku qabatay Waa gurigii anigu aan lacagtiisa ururiya kuuri soo dhis.
Waaba gurigii, waaba gurigiinniiba. Qaniyadii ma ku tusta qolka qaniyada?
Waa qolkii operationka toos oo khataroo saa u kala taagan.
Qolkii qaliinka.
Haa.
Hey.
Waxay tustay ilmo yaro, beebi yaro qurux badan oo halkan u jiifa. Beebigaa yarna isagaa dhalay, aniguna xaaskiisaan ahay. Naag markaa habara iyo naag lagu khaldamay, anigu waan ka weynay guriga sidaa u eegna waan deganahay. Ninkaygu ii qabaa, gurigaas uu ii iibiyey, halkaas uu ii dejiyey, boqorad halkaa u degan ayaan ahay.
Gurigu ii iibiyey bay dhahday waa.
Haa.
Waa gurigaagii.
Haa.
Ninkuna waa ninkaagii.
Waa ninkaygii.
Aduguna waxaad tahay dhow hantiin waxba ogeyn.
Gabadhii raaliyada ahayd.
Lagugu dhufay. Hey.
Deetana waxaa dhacday, maxaad ku hadli? Miyaad la tirsan? Miyaad qaylin? Miyaad qarxi? Anigaa caawa madaxii xanuunaya.
Yaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ninaan balaayo arkin balaayo balaayo arkay. Hey.
Halkiibaa waxaa dhacday xayaa thank you.
Hayti oo ugu dambeyn subscribe saaray. Soo dhowow Hayti. Hey.
Haytamiya. Haa.
Shan qof baa ka dhiman 400 subscribe-ka inoo saara inta Faadma sheekadaa wado. Habeen kastaad dhegeysataan laydinku dhufay. Maxay raamid baad wadatiin. Hey.
Halkiibuy gabadh yara saa isku walaaqaysaa. Anigu masar baa ii xidhan. Anigu wejigayga haaruhu way gooyeen, saasay haaruhu u gooyeen. Intaan anigu kareen marsan lahaa, dahab xidhan lahaa, nafteeda ka shaqayn lahaa, waa intaan guryaha dhisayay. Lacagteeda soo gasho wixii biilka ka soo hadhayba gurigaa ka dhis, halkaa kale ka dhis, halkaa marun baad nasan doontaa, horta bal hanti geli aan lahaa.
Hey.
Lacagtii anigu aan cunaha iska qabtay ayaa inantan yar timaheeda, jidhkeeda, gurigeeda, adduunkeeda la geli.
Hey.
Halkiibaa waxa dhacday ayaan ku idhi waxaad samaysaa habar yar, kuma caayayo kulamana caytamaye. Markaa waxay leedahay adigu tii uu furay baa tahay, ma carruurtaa taleefon ka soo qaadatay, xagaad ka keentay? Aba habar yar ayeeyo wax allaale waxay doontay i leedahay. Habar yaay cajuusadii ay wixii afkeeda soo qabta. Waxaan ku idhi bal waayahe, ninkaagii gurigaa khatartaa kuu iibiyey ee boqoradda kaa dhigay baan hadda kuugu geynayaa, isug.
Hey.
Albaabkii baan furay, kaamaradii baan sii jeediyey, waan dhaqaaqay. Albaabkii baan furay, uu jiifaa, sariirtii buu jiifaa. Isagaa markaa saa ugu hayaa, kaamaradii baan isaga ku hayaa wejigeedii, laakiin aniga eegaya. Laag baan ku dhuftay, uu kacay. Cawdu bilaahi sharjan, maxaa kugu dhacay? Xagaad ii laaday?
Maxaa tiri kamarada inay furantay ninkii wallahi ku dhufatay. Adoo kamarada ku haya.
Haa. Isug baan ku idhi haddaba ninkaagii aad boqoradda u ahayd ee halkaa soo fadhiisiyey ayaan kuugu geynayaa, kula hadlay, saa ugu jir, kula caytami maayo.
Hey.
Kaamaradii baan sii jeediyey, waan dhaqaaqay, albaabkii baan furay, uu jiifaa, laag baan lugta kaga dhuftay markaa.
Odaygaaga laa ku dhufatay.
Haa, oday mar joogo markaa. Waa maalin ay carruurtii guriga joogto, ma qaylin karayo, ma hadli karayo.
Hey.
Laagii markaan ku dhuftay buu soo booday, dee qof jiifood laag kaga nixisay. Markaasuu cuudu billahi min shaytaani rajiim, na maxaa kugu dhacay, maxaad ii laaday? Markaasaan ku idhi xaaskaagii Nairobi kuu deganayd ee aad qabtay ee keligeed aad qabtay ayaa ku doonaysa.
Hey.
Haye.
Markaasuu taleefonkii saasaan ugu hayaa, iyadu way aamusan tahay, anigu wejigeeda iyadoo waan arkaa, laakiin kaamaradu isagay ku jeedaa.
Haye.
Markaasuu uu fadhiistay, wuxuu leeyahay, maanigaa maxaa cudu bilaahi mishaarti, maxaad ka hadlaysaa? Maanigaa naagaan adiga ahayn qaba oo naagaan aniga ahayn ma qabtid? Ma qabo anigu naagaan adiga ahayn. Yaa waxaa kugu yidhi? Yaa kuu soo warramay? Xagaad waxaa ka keentay?
Hmm.
Dafiraadii ragga lagu yaqaanay.
Haye.
Markaasaan ku iri, ma adigaanan qabin gabadh halkaa kuu joogto ilmo yar kuu dhashay? Markaasuu yidhi, ma qabo, maanigaa qaba? Wallaahi inaanan waxa way maqlaysaa.
Iyaduna ma maqlaysaa markaa?
Wallaahi inaanan qabin iyo bilaahi tallaahi adigaa xaaskaygiya, maxaad ka hadlaysaa? Intaa markuu marayay bay tiri, waryaa ma aniga aanad i qabin?
Haye.
Markaas uu soo booday, intuu soo boodo taleefonkii gaf iga siiyey buu jaray.
Haye.
Markaasaan ka soo dhaqaaqay.
Hmm.
Jikadaan soo aaday. Markaasuu iga soo daba orday, macawsta buu dacalka haystaa. Maxaa kugu dhacay hadda? Maxaad samaynaysaa? Iska sawirta Muuse hurdadii laga jiiday.
Oo macmuusta dhinacaa haystaa. Muxuu ku leeyahay markaa? Wallahi balaa noo sawira.
Muuse macawsta dhinaca haystaa.
Hmm.
Deetana kadii igaga daba yimi, maxaa kugu dhacay? Maxaad samaynaysaa hadda? Markaasaan ku idhi, dhegeyso, carruurtii baa joogta, carruurta hortooda inaan ku wada hadalno ma rabne, oroska seexo.
Hmm. Haye.
Maya, ila hadal dee ii sheeg dee, maya ila hadal, wari dhegeyso, carruurtii baa guriga joogta, carruurta yarar hadday arkaan hooyadood iyo aabahooda hortooda isku haysta, maskaxiyan baa dhaamaj ku gaadha. Carruur kale haddaad adigu dhalootay, walaalo, carruur yaroo cadcad lagugu dhalay halkaa, kuwaygan anigu kuwayganaan ka fikiraya in dhaamaj iga gaadha ma rabe. Carruurtu markay maqan yihiin baynu wada hadlaynaa ee orodka seexo.
Hmm. Haye. Haye.
Iska tegi.
Hmm.
Markuu iska tegay uu baxay, dhar buu soo xidhay, banaanka uu baxay. Kolley gabadhii kaluu soo qancinayaa de.
Haye.
Cuntaan karinaya markaa madbaxaan taagnaa ay gabadha yar taleefonka ii keenaysay.
Mhm.
Waxaas xaggan waxa ii yaalay tamaandhadii aan shiiday oo aan suugada ku karinayay ayaa halkan ii yaalay.
Hmm.
Biyihii baastadaa dabka ii saarnaa, halkana hilibkii iyo basashii aan isku shiidayaa dabkan kale ii saarnaa.
Haye.
Maadaama isagu joogay, carruurta joogay, wuxuuba joogeen, baastaan karinayay.
Haye. Sheekada ma raba inaan idinka dhex gala shaashada garaaca hal mar. Haye.
Waxaa dhacday markuu baxay waxaan ka fikirayaa gabadhii waxay igu lahayd gurigaygiiyo gabadhii ay degan tahay, anigu noloshanaan ku jiray, ma dhibaato unba ay daba taagnaanaysa.
Hmm. Hmm. Hmm.
Baastadiiyo karaysa oo aan biyihii ku dhex jirta ayaa waxaan ku daray damaadadii aan ugu talagalay inaan suugada ku kariyo,
Acuudu billaahi oo masayrkii.
baan baastadii ku daray. Furuudkii aan carruurta u shiidayay ayaa waxaan ku daray saliiddii aan baastada ku kala saarayay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Caruur inankayga weyn baa wuxuu lahaa meel bahalkii kubadda cagta ahoo isboortiga ahoo aan qaadayay. Inankii yaraa baan isboortigii geeyey, isaguu soo noqday. Markaa caruurtii baan uga tegey meeshii isboortigaan geeyey.
Hmm.
Gaadhigii intaan dhex fadhiistay ayaan muggey maalin muggeeda oohina halkii la fadhiistay.
Hmm. Haye. Haye.
Halkii baan ku ooyey, ku ooyey, ku ooyey ilaa intaan ka nafisayey. Markay oohintii iga dhammaatay oon iskay u daalay ayaa markaa inanka yar baan sugaya intuu meesha ka soo baxayo.
Hmm. Hmm. Mhm.
Waxaan soo wacay markaa maskaxdeeda waxaa ku soo dhacday islaantii yareeda ila talin jirtay ee jaarkayga ahaan jirtay gobolkii aan ka soo guuray.
Hmm.
Islaantii baan wacay, waxaan ku idhi saasaa igu dhacday.
Hmm. Hmm.
Lacagtii markuu ninkii shaqo helay oon lacagtii ururiyey oo aan idhi guriga inoo soo iibi, carruurtaan mustaqbal u samaysano, aan islahaa maanta ayaad noqonaysaan, aad nasanaysaan, maantaad noqonaysaan dad dhibaatadii intii ay ku jireen ka baxay, ayuu gurigaygii naa ku guursaday.
Hmm. Haye. Haye.
Aniga wejigayga haaraasaa ugu jaray, isaguna lacagtii aan ururinaya nafteeda ka xakameynayay ayuu gabadh yar ku yidhi isku caddeeyo halkaa iigu fadhiiso. Maxaan sameeyaa?
Hmm. Hmm.
Markaas islaantii igu tiri gabadhaydoo kalaa tahay, intaan gabadhayda la talin lahaa ayaan kula talinayaa.
Waa kow. Hmm. Hmm.
Ee qofkani waa nin raga, ragna damac iyo dacartoona kama dhammaato.
Hmm. Waa kow.
Haddii aad mustaqbal ka leedahay ninkaaga ood rabto ood jeceshahay oo aadan ka maarmayn, oo isaga haddaad ka tagto berri nin kale aad guursanayso, weligeed bay soo jireen ahayd.
Hmm.
Gabadhii u horreysay gabadh lala guursada ma tihid, gabadhii u horreysay la khiyaamana ma tihide. Maseertir ka qaado, dahabka qaado, xajka i geedhe, Guryaha isbaroogadooda igu soo wareeji dheh, isagana fasax, ciduu doona ha guursado, ama tan ha qabo ama mid kale ha keensado. Soo Ilaahay lix caruura kaamuu siin.
Mm.
Fasax waa haddii aad nin mustaqbalka leedahay oo aad rabtid, ama isaga ha aato ama intaad isaga iska furto mid kale aad guursanayso.
Maasha Allah.
Haddiise
Islaantaasi ma saxsanayn mise ma saxsanayn?
waa laba talay siisay.
Waa runteeda. Waa runteeda. Ninka layskama furoon. Gurigaaga iska joog. Maxaa ninkaaga ugu cararaysaa gabadh kale? Waa runteeda. Yaa eg lacagtay maqleen waa haabay leeyihin.
Talada talada
Mar hore haddaan lacagta maqli lahayn way carar lahaa. Maasha Allah.
Talada labaad ee aan ku siinayaa waxay tahay, bay tiri, haddii aadan ninkaa rabin, qalbigaagu ka go'ay, nin kalena aadan rabin inaad guursato, carruurtaada aad soo dhex gelinay oo aad nin ka maarmayso, fasax, noloshiisa ha wato, warqadaadana ka qaado, hooyo kartilo carruurteeda haysatana noqo.
Hee. Mm, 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 mm,
Labadaa talo kii tii kuu doorroon adiga maskaxdaada markaa ka samaaxata samee.
mm, mm. Hee.
Laakiin anigu sidii inanteeda aan ula talin lahaa haddaan kuula taliyo, waa nin guurna dayn maayo, u fasax, maseertirna ka qaado, xajka iigeedhe, dahabka iibso, guryaha igu soo wareeji dheh, wuxuu doonaya ha guursado.
Mm. Hee. Ah.
Waayahay baan ku idhi. Islaantii taleefonkii baan ka dhigay, halkii baan oohinteydii dhammaystay, halkii baan ku nafisay, ilmahaygii baan soo kaxeeyey, gurigii baan keenay. Waxaan tukaday laba ragcadood oo salaatu istikhaare ah.
Mm, mm.
Caawaan ballansannahay markaa inaan wada hadalno marka carruurtu seexato.
Hee.
Waxaan tukaday laba ragcadood oo salaatu istikhaare ah. Waxaan Ilaahay baan waxaan weydiistay wixii sax ah inuu carabkayga waafajiyo.
Mm. Hee.
Ilaahay markaan weydiistay wixii saxa inuu carabkayga waafajiyo ayaa habeenkii la gaadhay. Carruurtii baa seexatay, waan isa soo hor fadhiisanay. Waxaan ku idhi, dhegeyso, aniga wejigaygu wuxuu sidan ugu noqday waa adiga iyo awlaadaada.
Mm. Hee.
Intaan adiga kaa fikiraya ee nolosheedu sidan noqotay.
Mm.
Anigu jirkayga kareem umaan quudhayna, waxaan islahaa mustaqbal samayso, isaga nolosha dhinaca la qabo ilaa maalintaad isoo guursatay. Waxaan diyaar u ahay
Oo green ma marsan jirinba.
Kareem waan marsan jiray, laakiin de inaan de xoog wax lacagtii soo baxdaba shopping aan geliyo waxaan ka doorbidayay inaan horta carruurtayda hoy u sameeyo oo aan guri u dhiso.
Hee.
Ilaa maalintaad isoo guursatay ilaa maanta ayaan ku garab taagnaa.
Hee.
Haddii aad maanta saa ka dhigtay, waxaad samaysaa horta nin abaal ii galay baa tahay. Mar kasta waxaan eegan ee xeeriyaana waxay tahay abaalkii nafteeda aad badbaadisay.
Hee.
Anigoo abaalkii maantana eegaya waan ku fasaxay.
Mm.
Waan ku fasaxay, ciddaa doonto guurso, meeshaa doonto mar, gabadhaa qab, la joog, anigana warqadayda isii.
Hee.
Anigana warqadayda isii.
Mm.
Waayahay buu yidhi, kuma siinaya warqad, adduunkaadan kuugu jeclahay, naagaanaan adiga ahayna naaguma aqaanin, iyada iska daayo 50 ka yaryar.
Hee.
Barasho la mid ah waa dhowahay.
Waa muud gal waryahan. Hee.
Adiga iska daayo, iyada iska daayo, 50 ka yaryar iyada haddaan xitaa guursado ayaanan laga yaabin inaan adiga ku furo oo aan iyaga kaa doorbido, 50kuba iyagaa baxaya.
Hee. Mm.
Intaan adiga ku furi lahaa iyadaa fudud.
Maasha Allah. Waa runteeda, waa runtiisa soo maaha. Waa runtiisa soo wada qora. Yaa. Waa runtiisa. Maasha Allah. Waa fariid. Hee.
Halkaa markuu marayo waxaan ku idhi anigu gabadhaa fur.
Run cadday oo salaamay. Subscribe na ma saaran weli lagugu dhufay. Eh.
Halkaa markuu marayo anigu waxaan ku idhi, walaal, anigu gabadhaa furka odhan maayo, reerna dumin maayo, adigaa shalay caqligaaga ku guursaday, gurigayga ha iga guurto.
Mm. Eh. Mm.
Gurigayga ha iga guurto.
Hee.
Lacag intaasna waan kaa rabaa, dahab intaasna waan kaa rabaa, xajka inaad geysana waan kaa rabaa.
Hee.
Waayahay buu yidhiyo. Halkii markaan joognay gabadhii horta xajkii ii geeyey, dahabkii buu ii iibiyey.
Mm.
Hadda kadib waxaan bilaabay lacagta uu ii keeno inaan anigu goonideeda u ururiyo. Gabadhii wuxuu yidhi markaa gabadhani waa gabadh fudud, fudaydka adiga ay kugula soo hadashay ee gurigii kugu daawasiisay ayaan ku hayn kari la'ahay. Waaban ka sii socday, waan ka niyad xumaa. Waxaa la isoo sheegay xitaa habeenkiina inta ilmaha yar iskaga tagto meelaha xashiishka lagu cabo, badeecadda lagu cabo, shiishada ay tagto.
Oo ay saaxiibaday dadkii meeshaan kaga imaa iisoo sheegeen. Marka anaaba iyada ka sii socday, adigu gurigaaga iyo noloshayda inaad ka baxda ma rabo.
Mm.
Anigu markaa marna kuma odhanayo, afkayga kama soo saaraya gabadhaa fur. Anigu taydaan ka hadlaya, nafteyda ayaan ka hadlaya.
Mm.
Guriga iiga saar. Wuxuu yidhi waayahayo, iyadii bula hadla, wuxuu ku yidhi guri soo kirayso.
Mm. Haye, ninkaas ma run buu sheegaya mise been? Anigu waxaan dhahay waa beentii adduunka hadda sii adkaatay marka. Haye.
Wuxuu yidhi guri gabadhii wuxuu ku yidhi guri soo kirayso. Anigu waxaan damcay inaan noloshiisa u fasaxo oo aan hore uga socdo. Gabadhii waxay diiday gurigii inay ka baxdo oy guri soo kiraysato.
Mm.
Halkii bay isku khilaafeen, gabadhii halkiibuu ku furay.
Maasha Allah, waa been baa soo qoraysaan, waa furay ninkii. Istajiya. Istajiya.
Halkii ayuu gabadhii ku furay.
Team team soo daalay weeye dadka beenta soo qoraya. Team soo daalay naga daa ciyaarta, istajiya.
Haa.
Fur ninkii gabadhii.
Halkii markuu gabadhii ku furay ayaa waxaa dhacday inuu gurigiina sidii iigu soo wareejiyey.
Mm. Mm.
Lacag alaale lacagtuu soo shaqeeyana uu sidii iigu keeno. Lixdeedii carruur ahaan haysano, caruurtii ay noo weynaatay.
Mm.
Hadda laga bilaabana aan nafteeda u soo jeestay, lacagtuu ii keenay inaan kareem, makeup, cadar, diracba diracuu ka khatarsan yahay, noloshayda aan dhiso.